Salaamu calaykum saaxiibayaal, dadka ka cusub Postecoglou. Mikel Arteta waxaa loo keenay macalin inta soo yaqaanaan Nottingham Forest. Waxayba dhaheenba macalin la'aan ma ka hortegeyno waaweynka Arsenal. Waxaan la socon doonaa Arsenal dhawac kusii badanayo rikoorka macalinka Ingiriiska Van Dijk oo haata garoon loogu magac dareeto rikoorka Ronaldo. Waxaan la socon doonaa Lautaro Martinez oo haata ka fiican xataa Diego Maradona ilaa Onana, saaxiibiinta saara leegta ilaa sheerta. Saakin waxaa dhahay Nottingham Forest macalinkeeda burisay, laakiin mayd dhihin Nottingham Forest ama isbuucan ku aada Arsenal ayadoo macalin la'aane ama meel kaga faa'idaystaa, laakiin waa la diiday, waaba la diidaba. Isla maantay saacado ka bacdi Postecoglou aliya haatan wuxuu ka hortagaa Michael seasonkii dhammaaday derbiga London. Derbi le waatanna waa macalinkii hore Spurs soo seasonka horeeto xitaa kula soo guuleystay Europa League. Laakiin ninkan haddaa dhehaysiin Postecoglou macalin ma aha, Mourinho aa laga doorbidaba, Jose aa laga doorbiday. Saaki waxaa soo baxay warar sheegayaan in mar uu hogaaminayay in kooxda loo dhiibo Jose Mourinho. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa xitaa mid ku hogaaminayay 2.1, macnaha uga fiicnaa in loo dhiibi karo Nottingham Forest. Kadib waxaa leeyahay markii la akhriyey labada macalin waayihii dambeeto, yaa rikooro fiican, yaa guulo gaaray? Postecoglou. Mourinho intuu kada wareegayay Fenerbahce iyo Roma iyo waa kaas ahay ninkiina baray Premier League yimaaday, dhahay special one ahay, Serie A-ga tagay, ja qaaday, Coppa Italia qaaday, Serie A qaaday, Bor soo qaaday, ja soo qaaday, Real soo guuleystay. Walaa Chelsea waxaa leeyahay haatan waxaa laga doorbiday Postecoglou. Waxaa leeyahay haatan Postecoglou ayaa ah midka laga horgeyn karo, la xifaatami karo Arteta. Laakiin Arteta ka dhamaatay, home ay umar, home ay umaraba Spurs macalinkeeda. Marka waxaa leeyahay haatan macallin yaqaano Arteta aa laga horkeenayaa. Mikel waayahan way saaran tahay, waa lagu sii dhegan yahay. Saakin mid dhihin ama saakin marta xitaa mid dhihin, wallahi mid dhihin ama waxaan magacaabi waayaa isbuuca Nottingham Forest macalinkiis halkay bursay ama ma dhihin, laakiin waxaaba ogaaba inay wax magacaabayaan, waana magacaabeen. Google ayaa haatan loo magacaabay macalinka cusub Nottingham Forest. Xitaa ninkan wuxuu ahaa nin musharax u ahaa Leverkusen, laakiin waxaa la dhahay intee ima Premier League horyaalkan haddii lagu dhaho xitaa waxaa qabanaysaa Derby County, xitaa waxaa qabanaysaa Burnley, maxaa ayuu leeyahay? Mourinho aa laga dulqaada haatan in loo dhiibo kooxdan, loo dhiibo haatan Postecoglou. Mikel sii Arsenal sii wadno, Arsenal dhaawac sii badanayo. Waxaa leeyahay marka haatan Mikel wuxuu isbuucan wajahayaa Postecoglou, laakiin wuxuu wajahayaa asagoo weli qabo dhaawacyo. Waxaa ka maqan Ben White, Bukayo Saka, Christian Nørgaard, Gabriel Jesus, Kai Havertz iyo Timber. Horyaalka bilaaw waaye, waxaa la ciyaar saddex kulan, dhaawac isku sii bilaabay. Laakiin meesha waxaa ka baxay Martin Odegaard. Isbuucan maxay ahaayeen toddobo oo xiriira, inkastoo leeyahay haatan wiiga dambe wax soo laabanayo Ben White, wax soo laabanayo kulamada Nottingham City iyo Newcastle. Laakiin waxaa la faasiya isbuucan waa la weynayaa xidigaha sida Timber kaleeto, walaa Bukayo, Christian Nørgaard, Gabriel Jesus, Kai Havertz iyo Timber. Mikel waa inuu kulanka isbuucan waa bilaabataba jimcaha sugeynaaba Postecoglou. Aniga waxaan ahay macna soo guuleystay, saasaa nahay, wax soo qaaday Europa League. Laakiin hayloobina, Postecoglou waxaa laga buriyey Spurs, waxaa loo dhiibay Nottingham Forest. Nuno waxaa laga buriyey Spurs, waxaa loo dhiibay Nottingham laga buriyey. Ma laga burin doonaa? Meel fiican ma geen doonaa Nottingham Forest? Dhinaca kaleeto xulka Isbaanishka maba laga badinba 2 sano oo kaamila, 2 sano ma laga badin. Waxayna ciyaareen 9 kulan. Waxaa ugu dambeysay in laga badiyo Maarso 2023, waxaan ka badiyeen Scotland habeen uu laba gool ka dhaliyay oo xataa isagoo tumani. Waxaa leeyahay waxay haatan xulka keliya ee weli aan laga badin 2 sano oo xiriir ah ciyaarayaanba. Waa badiyaan 2024, 2025, weli waxayna waxaa leeyahay haatan ku adkaanayaanba. 29 kulan ayay haatan Isbaanishka yihiin waddan abeetiraba. Waa waddan looga baqaayo koobka adduunka. Pedri muxuu ku leeyahay? Waxaana kuwa u diyaarsan inay xitaa qaataan mundiyaalka. Muxuu dhahay? Xitaa haddaynu anaga qaadi weyno mis ha labaysto. Yamal muxuu ku leeyahay? Waxaan u satamayaa inaan ku guulaystaa mundiyaal. Ja waa qaada kuleeyaaba, La Liga soo qaaday, Del Rey, Super Cup. Waxaana haatan jiil dahabiya, waxaana kuwo israaci karo. Waxaa leeyahay marka haatan maba laga adkaanba 2 sano kaamila xulka Isbaanishka. Dhinac kaleeto Van Dijk Kabtanka Liverpool maantay waxaa loogu magacdaray garoonkii uu kusoo caanbaxay. Xitaa maanta wuxuu booqday. Waxaa leeyahay marka haatan Fan oo haatan kabtanka Liverpool ayaa maanta loogu magacdaray kooxda yaraanta, xitaa garoonkooda waa akademikada kooxda. Isla Fan haddaa isbuucda dhahayay Maxamed Salah wuxuu yahay nin la soo ciyaaray laba weeryahan, la soo ciyaaray laba weeryahan, haatan la ciyaarayo laba weeryahan. Van Dijk waa kataa. Wuxuu la soo ciyaaray Gomez, wuu la soo guuleystay. Wuxuu la soo ciyaaray Matic, wuu la soo guuleystay. Haatan wuxuu ciyaarayaa Ibrahim Konate. Kabtan waaye, dhammaystiran waaye, cabqari waaye. Liverpool horaa qaadaysaa, waa lulamaysaa. Faana joogo, Fan iyo Saalax amaa la taabanayaa ama loo heshiinayaa? May mahano. Horyaal iyo Premier League iyo FA Cup iyo Carabao Cup iyo jaxta xagga loo dhigo, ayagoo noocaas la yimaadeen Isaaq. Waxaa leeyahay marka haatan haddaa isbuuc soo qaadanay, Maxamed Salah wuxuu la soo ciyaaray xidigaha Firmino iyo Mane, wuxuu la soo ciyaaray Diaz iyo Nunes, wuxuu haatan la ciyaarayaa Gakpo, wuxuu la ciyaaray haatan Hugo iyo Isaaq. Ninkana maxaa leeyahay haatan wuxuu la soo ciyaaray Gomez, wuxuu la soo ciyaaray Matic, haatan wuxuu haystaa Ibrahim. Weli maxaa waaye birta nool. Horyaal iyo Champions League, FA Cup, Carabao Cup, ilaa Liverpool laga dilo Van Dijk, garoon laga saaro iyo Salah waa istamayaan. Dhinac kaleeto Onana ha baxo ama ha ku baxo, laakiin waxaa leeyahay wuxuu ahaanayaa haatan goalkeeperka ugu mushaaraadka badan ka baxa haatan kooxa Big Six-ka. Micnaha alone waaye, laakiin maxaa waaye nin u diiwaangashan Manchester. Waxaa leeyahay haatan Onana ahaanaya haatan xidiga ugu mushaaraadka badan kooxaha Big Six-ka, hadday ahaan lahaayeen Alisson Becker, xitaa Raya, xitaa midka Chelsea lagu magacaabo Sanchez. Micnaha goalkeeperada haatan ciyaara kooxaha Big Six-ka wuxuu ahaanaya mid ka mushaar badan Onana waaye. Kii Man City, kii Chelsea, kii Arsenal, kii Liverpool, kii Tottenham Hotspur, wuxuu yahay haatan goalkeeper ka mushaar badanba. Dhinac kaleeto weeraryahanka Inter Milan Lautaro Martinez ayaa haatan dhaafay goolada xulka Argentine Maradona. Maradona wuxuu micnaha xulka u dhaliyay 32 gool, ninkan wuxuu dhashay 33. Waxaa markaa haatan Lautaro ayaa haatan ahba ninka gool maraa leeyahaba, xidigii hore, legendkii horeeto, koobad u qaaday Argentine. Kana muxuu qaaday he Mundial, walow hoos ciyaaraya Messi. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay haatan Maradona waxaa dhaafay isbuucan Martinez oo haatii maraayo 33 gool. Dhinac kaleeto macalinka Ingiriiska, cidda Ingiriiska faafaan iyo heblowa waxay kuleeyihiinba bilihii aan soo gaabinaya. Waxaa leeyahaba 325 maalmood ka hore loo dhiibay xulka Ingiriiska, wuxuu maamulay afar kulan, wuxuu yahay ilaa haatan mid aan laga badin. Ma noo qaadi karaa Mundiyaalka? Ingiriis waayahe. Ha, waxaa leeyahay haatan Thomas Tuchel ayaa maamulay xulka Ingiriiska afar kulan, wuxuu qabtay 325 korleyaaba. Wuxuu ilaa haatan yahay macalin adkaanayo, xitaa badiyey afaray guul. Afkuu xulkaa qabtay, afartuu badiyey. Waxaa ugu imaanaysa Ingiriiska in lagu tiriyo maalin, in lagu tiriyo saacad, in lagu tiriyo daqiiqado. Maxaa wax kale ma hayaanba, koo ma qaadaan. Waxay kaa leeyihiin is coming home, waxay kaa leeyihiin. Waxay leeyihiin ba haatan waxaynu haysanaa macalinkii ugu fiicnaa loo dhiibo xulka Ingiriiska. Kadib markuu maamulay 325 maalmood, wuxuu ilaa haatan yahay macalin adkaanayo. Midkaan ma lagu hogaami karaa inuu loo dhiibo koob adduunka? Dhinac kaleeto Cristiano Ronaldo ayaa haatan soo ciyaaray 2006dii koobka ugu horeeyey. Haatan waxaa leeyahay wuxuu ciyaari karaa kiisi lixaad oo xiriira. Ma dhicin taariikhda in hal xidig uu ciyaaro lix koob adduun oo xiriir ah. Ronaldo waaye, fit waaye, ilaa haatan muxuu u muuqdaa 20 jir. Waxaa leeyahay ilaa haatan waxaa leeyahay hadduu Ronaldo ciyaaro koobka dib imaanaya, wuxuu ahanayaa halkii xidig ama halkii waxaa leeyahay xidig ee soo ciyaaray lix koob oo koob adduuna ee soo maamulay oo mundiyaala. Ronaldo waaye. Shalay maxaa idhahayay? Waxay ku beegeen sida ku beegneed markuu dhaliyay goolkiisii 100aad xulka Portugal. Haddana muxuu sii marayaa goolkiisii 140aad oo xulka Portugal sii marayaa. Caawa wuxuu ka hor imaanayaa Hungary oo maamulaya Szoboszlai kabtan u yahay. Szoboszlai ayaa gacanta la haystay 2009kii, 2009kii Szoboszlai ayaa gacanta soo qabsaday, garoon lala soo galay asoo cunugii tahaa. Caawana wuxuu ka hor imaanayaa asagoo kabtan hogaamiyaha. Szoboszlai muxuu ku leeyahay? Weligii ma ka hor imaanin Ronaldo. Caawa waxay tahay habeen taariikhiya.
Waxay ciyaartaa habeen xasuus, maxaa yeelay weligee ma ka hor imaanin Cristiano xul ahaan mise ka hor imaanin, laakiin waxaa soo martay asagoo gacanta ka qabsaday, gudaha garoonka geliyey. Haddana koobkiisii lixaad u socdaa Ronaldo haatan inuu cayaaro. Hadduu ciyaaro, wuxuu ahaan doonaa halkii ciyaartooy taariikhda soo maray ee ciyaaray lix mundiyaal oo xiriira. Ugu dambeyn, kabtanka Manchester 7 season amaa la joogaa, weli waxay ku leeyihiinba jaceylka Man wuxuu yahay Bruno. Jaceylka Man haddii lasoo aruuriyo, Bruno waaye. Seasonkiisii koowaad ilaa toddobaad xilli wuxuu yahay mid jaceyl u hayo Manchester. Shalay saaki maxaa dhahay? Bruno weli wuxuu yahay, xitaa intuu haatan soo ciyaarayay tan iyo 2021 ilaa haatan, wuxuu ahaa hal abuur ugu fiicnaa, chance abuurka ugu fiicnaa, kii pass ugu fiicnaa. Still Man maxay tahay naadi jiran. Man waa aamusan tahay, Man waa dintay, laakiin Bruno waa taagan yahay. Ma ka daa inaad dhaho ninkaas hadduu ku biiro Chelsea, Liverpool, Arsenal, City, Barca, Madrid, boos ma weynaayo. Bruno waaye, Jakator waaye. City ka dhamaaday Macris Madrid xitaa waxay dhaheen waxaan bixinaynaa 80 milyan ino siiya. Uu dhaa maya, jaceylka Man wuxuu ku leeyahay. Marka haatan jaceylka Man oo dhan la soo aruuriyey, hal Bruno waayaba, wax kale mahaba. Inta ka soo baar, inta ka keen, halkeena jecel wuxuu yahay xidig Bruno. Saaxiib, waa noocaa. Insha Allah waxay imaan doonaa xulal ka bacdi sida Hungary iyo Portugal haddii la yiraahdo, ilaa iyo xitaa xulal kaleeto.